Furumaha in qof walba ay taagnaato oo Soomaali ahna qasab ma ahan. Furumaha dadaa iska leh, ciidanka xoogga dalka iska leh, dadka volunteerkaha iska leh. Maskaxda ama caqliyadda dhehaysa qof walba ama qabyaaladey haysa dagaalka Al-Shabaab, aniga ila khaldanta sideedaba, ama Macawisley aan dhahno dad wanaagsan oo.
Waxaad ahayd xildhibaan iyo siyaasi iyo musharax madaxweyne. Ma jirtaa inaad ka gaabiseen inaad ka qayb qaadataan la dagaalankaas oo furumaha aan laydinku arag?
Dagaalka Coosweyne ilaa iyo hadda annaga waxaan haysanaa sheekooyin kala duwan oo marba dhinac ka soo dhacayo. Xaqiiqadeeda dhabtaa ma hayno. Ilaa aan xaqiiqadeeda kor istaagno ma sheegi karno, mana nihin annaga khubaro caskari. Waa dadaan dowladnimo rabin, waa dadaan nidaam rabin, waa dadaan qof ay dhowrayaan diin Ilaahayna aan ku dhowrin, cahdi kalena aan ku dhowrin. Keliya hadafkooda uu tahay waddankan inuusan deganaasho helin. Meesha la aadayo waa dagaal oo lagu soo dhimanayo oo dadku wax ku soo gaarayaan. Marka aniga hadda waxaan la socdo ma jirto oo detail ah, laakiin ma aaminsani in jeclaysi iyo wax lamida uu ka jiro.
Dagaalka Cosweyne wax badan kama haynaa tiri. 15 maalin ku dhawaada kasoo wareegatay, taliyaal badanaa ku maqan oo qaarna nolole geeri aan lagu haynin, inay dhinteenna loo badiyey hadda, inkastoose dowladdu ay si fiican u faahfaahin. Waxyaalahaasoo maaha khaladaad oo dhanka dowladda naftarkeeda ka dhacaya?
Guusha waa aabbayaal badan tahay. Qof walba uu sheegana uu jecel yahay. Markay jab ama khalad ama dhib u yimaadane, qof walba wuxuu jecel yahay inuu qof kala eedeeyo.
Madaxweyne Waare ayaan dhaweed maruu hadlay wuxuu sheegay in ay Hawiyaha, gaar ahaan Hawiyaha, uu aada u dhaliiliyay inaysan dagaalka daacad ka ahayn. Ma la dhihi karaa warkiisa waxbaa ka jira marka?
Laakiin reer hebelaa diriray, reer hebelna waa maqan yihiin, reer hebelna waa joogaan, wax ay soo siyaadinaysa haba yaraatee aniga ma aaminsana. Guusha Shabaabka madaxweynaha uu hogaaminayo waa guul Soomaali o dhan ay leedahay. Guuldarro ka timaadana waa guuldarro Soomaali o dhan ay leedahay oo qarankan uu leeyahay.